Filimka Xaq waa filim uu agaasimay Suparna Verma, sidoo kalena ay jilayaan jilaayaasha kale ah Yami Gautam iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Filimkani waxa uu ka hadlayaa haweeney muslimad ah oo lagu magacaabo Shazia Bano, haweeneydaasoo ninkeeda si sharci daro ah uu ku furay, balse markii ay go'aansato inay maxkamadda aado, iyadoo markaasi raadinayso inay soo dhacsato xaqeeda. Intii ay dacwada socotay waxaa soo baxaya doodo ku saabsan xuquuqda haweenka Islaamka iyo sharciga Hindiya. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay kiiskii dhabta ah ee haweeneydii la magacaabay Shazia Bano oo dhaliyey muran aada u badan, kaasoo dhacay sanadkii 1980-kii. Filimka Xaq waa filim muujinayo geesinimada haweeney la dulmiyey, balse aanan ka baqaynin inay u istaagto inay soo dhacsato xaqeeda. Waxa uuna xambaarsan yahay filimkani fariin bulsho iyo sidoo kale mid sharci ah oo ah cadaalad, sinaan iyo xuquuqda dumarka.